Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waa Doctor Cismaan Xaraare. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada St. Cloud in uu imaan doono tallaalka coronaviruska oo ay wadaan takhaatiir iyo nurses Soomaali ah oo maaragtay fulin doona tallaalkaas. Maalintuu tallaalkaas halkaas ka dhacayo waa maalinta Sabdiga ah ee bisha tan Agoosto tahay 28-ka, 10-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Tallaalka waxaan u sheegaynaa si gaar ah waxa weeye, marka kan waxaa fulinaya takhaatiir iyo nurse oo heerar kala duwan leh ayaa fulinaya. Waxaana fulinaya tallaalkaas oo qamqaamiyey oo halkaa geynaya waa hay-adda Briva Health oo aada iyo aada maarata shaqadaas muddo fara badan Soomaalida adeeg fara badan u qabanaysay, kuna dartay adeegyadii qabanaysay tallaalka. Tallaalkan hadda degmada baalka Minneapolis way ka suubiyeen tallaalkaas. Ilaa 2000 oo qof oo Soomaaliya ay tallaaleen takhaatiirtaas Soomaalidaas iyo nursigaas, hay-addaasana fulisay. Marka shaqadii ay halkan ka fulinaysay oo ku saabsanay tallaalka ayay waxay geynaysaa haddana St. Cloud, waana maalinta Sabdiga oo bishan tahay 28-ka, saacadduna waa 10-ka ilaa 5-ta galabnimo. Walaalayaal, waa inaad ka faa'iidaysataan wax alla wixii macluumaad ah ama su-aalo ah. Takhaatiirtaas iyo nurserkaas meesha imaanaya ayaa nii fulinaya. Marka aada iyo aad bay muhiim u tahay inaad ka faa'iidaysataan takhaatiirtaas iyo nursigaas halkaas nii imaanaya iyo hay-adda shaqada ay halkaas nii keenayso. Hay-addan Briva Health waxa weeye hay-ad muddo 11 sano ku dhowaad ah u suubinaysay bulshada Soomaaliyeed kaarka caafimaadka oo lacag la-aan ah. Ilaa waagii lagu dhawaaqay Obama Care ilaa hadda shaqadaasi wadaa. Marka hay-addaas shaqadaasi waddo aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay oo bulshada Soomaaliyeed waxay u qabataa shaqo weyn oo muhiim ah oysa jirin hay-ad kaloo inta ay sano ay shaqaynaysay ama maarata shaqadii qabanaysay la mid ah, runtii marka laga hadlo weye. Taas markaan ka baxo, tallaalkan aan ka hadlayna maxaa loo suubinayaa? Maxaa hadda ahmiyad gaara loo suubiyey? Waad ogtihiin tallaalkan muddo badan buu hadda socdaa, sanadkan oo dhan wuu socdaa tallaalka, laakiin maxaa soo saa'iday, walaalayaal? Waxaa soo saa'iday waxa weeye cudurkii coronaviruska ahaa oo ah nooc cusub oo isbedelay, kii hore ku ka duwan oo kii hore ka farcamay ayaa yimid oo la yidhaaho Delta variant. Hadda tallaalka cudurka isaga ah dowladda maalka Maraykanka waxa weeye cudurkii coronaviruska 85% waa noocan cusub weeye. Wuxuu noocii hore ooga duwan yahay aad iyo aad buu u fidaa, isqaadsiisiisana oo sida laisu qaadsiiyana waxay ka badan tahay laba goor kii hore. Marka khatar cusub waaye oo aada iyo aada u magaciisan. Cudurkan dadka cusub oo ku dhaco waxay u badan yihiin dhalinyarada wixii 50 sano ka badan, laakiin da' kasta waa ku dhici karaa. Laakiin hadda markii tirakoob la fiiriyey ama dadka isbitaalaadka jiifa la fiiriyey, wuxuu aada iyo aada ugu dhacaa dhalinyarada wixii 50 sano iyo ka yar ayuu aada ugu badan yahay. Wuxuu u daran yahay oo dhibaato xoog la gaarsiinayaa oo maaragtay sakaraad iyo dhibaato ah ama isbitaalka ay la jiiftaan ama uu dilayaaba oo dhimasho badan sababayaa waa dadka aan tallaalneyn. Cudurkan haddaad tallaalan tahay wuu kugu dhici karaa, waana fidin kartaa, laakiin haddaad tallaalan tahay uu kugu dhaco, dhibka dadka aan tallaalneyn uu gaarsiinayo ama khatarta ay gaarayaan adigu gaari maysid. Waa kugu dhacayaa, si hargab fudud camal buu kugu dhacayaa, mana aada la bokanaysa, isbitaal lama seexanaysid. Laakiin dadka aan tallaalneyn cudurkan halis khatar ah oo laba jibaar kii hore ka daran ayuu u leeyahay. Dad badan baa u dhinta, dad badan baa maaragtay isbitaalaadka u jiifa. Isteedyada Maraykanka qaar ka mid a hadda dhalinyaradii uu ku dhacay meel la seexiyaaba laga la'yahayba. Weliba waa isteedyadii tallaalada kasoo horjeeday oo aan tallaalka qaadanaynin. Walaalayaalow Soomaaliya, waxaan iga codsanaynaa meel kastoo joogtaan inaad tallaalkaas qaadataan. Aad iyo aad buu muhiim u yahay, waana faa'iido fiican haddii maanta takhaatiir Soomaaliyeed iyo nurse Soomaaliyeed iyo hay-ad Soomaaliyeed Ay tallaalkay meel kastaba niigu keenayaan oo nii fulinayaan. Marka maalintaas Sabdiga ah, 28-ka, St. Cloud ka faa'iidaysta tallaalka isaga ah. Addresska iyo taleefonka aad waceysaan hoosta waa midka ku qoran oo aad arki doontaan, shaashada ka arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.